Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Cali Jaamac, waxaana xubin ka ahay ururka Cadaaladda iyo Sinaanta. Maantana waxaan u golo fadhinaa in doorashadii hoggaanka xisbiga la doorto. 2 maalmood oo shirku uu socday haddii qaymayn lagu sameeyo, 2 maalmood oo shirku uu socday haddii qaymayn lagu sameeyo, waxaa la dhihi karaa shirka ururka Cadaaladda iyo Sinaanta waa shir yacni muunad iyo tusaale u noqon kara axsaabta kale sida ay u shaqaynayaan. Dhanka tala soo jeedinta, dhanka maxaa la yidhaahdaa nidaamka iyo kala dambaynta oo u socdo shirku, guddiga qabanqaabada, guddiga muxuu ahaaye, guddiga doorashada, qolada brotokoolka, habsami u socodka shirku waxa waaye 100%. Waxaa la dhihi karaa waa standard caalami ah, yacni wuxuu u dhigmaa shirarka lagu qabto Yurub ama Asia ama Latin America ama North America. Aad baan ugu faraxsanahay inaan xubinka ahay ururka sidaas ah. Mabaadi'diisa iyo dastuurkiisana maanta la ansixiyey, cod aqlabiyada 99% buu ku ansaxay. Waxaan isleeyahay waa urur mustaqbalka tartan adag gelin kara xisbi kasta oo isku daya inuu la tartamo, waayo saldhiggiisa iyo awooddiisa waxay ka kooban tahay dhallinyaro aqoon-yahan ah oo badankooda jaamiciyiin ah. Marka meel aqoon iyo dhallinyaro soo gashay, waxaan u malaynayaa tartanka yacni axsaabta kale wax weyn bay dheer yihiin. Insha Allah waana la arki doonaa, way ka hormarayaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xubin ka ahay, waayo oday waayo aragoo soo shaqeeya baan ahay. Marka dhallinyaraduna waxaanu ahay oday la taliya, wax u sheega, daadaheeya. Ururka Cadaaladda iyo Sinaanta waxaan qabaa inuu yahay urur siyaasadeed oo istaahila in dadweynuhu ay ku soo biiraan, dhallinyarada, haweenka, muxuu ahaye, culimaadudiinka iyo xataa nabadoonnada iyo simadaba. Waxaan kula talinayaa ururka mustaqbalka oo rajada ummadda Soomaaliya ee reer Puntland ay ku jidho waa ururka Cadaaladda iyo Sinaanta. Marka waxaan u malaynayaa ninkii ka baaqda oo laga waayo, waxaan u malaynayaa isaga ayaa isdhigay meeshiisa. Waa ururka berri, waa ururka mustaqbalka, waa ururka guusha, waa ururka midnimada, waa ururka horumarka. Marka ururkaas waxaan leeyahay igama aha xayeysiis iyo mataqaanaa propaganda, laakiin waa xaqiiqda aan ku arkay qaabka loo shaqaynayo, qaabka ergadu u dhaqmayaan, habsami u socodka shirka. Waxaan isleeyahay kuma jiraan dad yacni la dhihi karo shalay shilal bay waxay soo qabteen, xilal dembi bayna ka galeen ummadda Soomaaliya. Waa ka hufan yahay, waa urur ku faani kara hufnaan maamul iyo inuu leeyahay gacno nadiif ah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan jeclaan lahaa in dadweynaha reer Puntland ay ka fekeraan oo ka fekeraan sidii ay ugu biiri lahaayeen ayna waxna ula qabsan lahaayeen ururka Cadaaladda iyo Sinaanta, waayo urur amba qaaday oo tegey oo tallaabsaday oo mustaqbal weyn leh weeyaan.